Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Somaliland oo mar kale ka wada hadlaya xiriirka badda cas ee Soomaaliya, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga keenay xilkeeda buuq kadib markii xildhibaanadu sheegeen inay ku biirtay xisbiga madaxweynaha. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaya in janaalka subscribe saarto, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay, Somaliland iyo Itoobiya ayaa mar kale la sheegay inay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira badda cas. Dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa mar kaleeto qaaday tallaabo culus oo la xiriirta badda cas kadib kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dhowaan booqasho ku tegay dalkaasi ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay diblomaasiyiinta safaaradda Itoobiya ee waddanka Jabuuti, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ku aadan badda cas. Kulankan ayaa si gaar ah waxa uu u dhex maray madaxweyne Ciro iyo danjire ku-xigeenka Itoobiya u fadhiya Jabuuti, Kabede Abera, waxaana diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin amniga badda cas iyo marinka ganacsiga. Labada dhinac ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa. Danjire Kabede Abera oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay inay xoojinayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan ee kala dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan iskaashiga amni iyo ganacsi, isaga oo hoosta ka xariiqay inay qayb ka tahay Itoobiya sidii xal loogu heli lahaa marin biyood la'aanta haysata. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay in ay adkeyso iskaashiga kala dhexeeya Itoobiya ee wadaagga danaha gaarka ah ee xuduudda dheer. Itoobiya ayaa horey Somaliland ula gashay heshiis muran badan dhaliyey oo ku aadanaa badda, kaasi oo horraantii sanadkii horeeto sababay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhacaan kadib heshiis ay wada saxiixdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo markii dambe u diga rogtay in xukuumadaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay galaan khilaaf diblomaasiyadeed oo culus, inkasta oo markii dambe Itoobiya ay sheegtay inay ka tanaasushay heshiiskaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya oo muddo dheer raadinaysay bad ay ka hesho gudaha Soomaaliya ayaa markan raadinaysa marin biyood ay kala degto ganacsigeeda ka imaanaya dalalka caalamka. Dood culus ayaa ka dhalatay ku biiritaanka guddoomiyaha Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin oo ku biirtay xisbiga madaxweynaha Soomaaliya. Dood xooggan ayaa ka dhalatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin Samatar oo ku biirtay xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo dhowaan laga furay magaalada Muqdisho. Sacdiya ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, kaasi oo sidoo kaleeto ay ku biireen xubno kaleeto oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo ra'iisul wasaaraha uu yahay guddoomiyaha xisbiga halka ku-xigeenkiisana uu yahay Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale waxaa xisbiga xubno buuxa ka ah madaxweynaha Hirshabeelle, Galmudug, Khaatumo State iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee ahna duqa magaalada Muqdisho. Dood ka dhalatay ku biiritaanka Sacdiyo ee xisbigan ayaa waxaa maanta la horgeeyey baarlamaanka, waxaana ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in arrintan ay ka hor imaaneysa dastuurka dalka. Jeeso ayaa sidoo kaleeto sheegay in Sacdiyo uu ugu baaqayo in ay ka baxday xisbigaas ama ay sharaxdo sababta ku kaliftay inay ku biirto ururkaas iyadoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Guddoomiye Sacdiyo inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka xisbiga madaxweynaha qodob ayaa diidaya ee hanoo sheegto haddii ay ogoshahay. Haddii walaashay ay ku qanacsan tahay xilkaas, waxaan ka codsanaynaa annaga oo ku hadlayna baarlamaanka afkiisa inay kasoo degto, haddii ay ku qanacdana ay nala wadaagto arrintaasi. Dhankeeda, xildhibaano kaleeto ayaa kasoo horjeestay doodada xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyadoona xildhibaan Caashe Koos ay sheegtay inay Sacdiya xaq u leedahay inay ku biirto xisbi kasta iyadoo haysa xilka dowladda. Intaa kadib xildhibaanada waxaa si deg dega arrintooda usoo farageliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasi oo difaacay guddoomiye ku-xigeenka, waxauna gebi ahaan meesha ka saaray doodda ah in la furo dood ku aadan xilka ay ka hayso xildhibaan Sacdiyo xisbiga madaxweynaha. Waxaa laga hadlayaa waa guddoomiyaha, si fiican u fiiriya dastuurka ee kuma qorno guddoomiye ku-xigeenka, laakiin hadda arrintaasi uma fadhino, raalli ahaada walaalayaal, doodaas.
Waan idinka qabsaday sababtoo ah ma ahan mid soconaysa hadda, ayuu yidhi. Wakhtiga ayay naga qaadaysaa. Arrintan ayaa u muuqanaysa mid xildhibaanada mucaaradku ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan siyaasiyiinta xilalka sare haya ee ku biiraya xisbiga madaxweynaha, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay olole xoogan ka waday gudaha dalka. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.